Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday xukun dil ah oo lagu riday dable ka tirsanaa ciidanka booliiska degmada Shangaani, Nuur Daahir Geedi, kaasoo 16-kii bishan lixaad ee aynu soo dhaafnay 2020 degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay Cumar Xasan Macalin oo ahaa aabbo 70 jir ah, kaasoo ka ganacsanayay meel aan ka dheerayn isgoyska Ceelgaabta ee degmadaasi. Dhageysiga dacwadda qeybteedii hore ayaa waxa ay dhacday 5-tii bishan aynu ku guda jirno, iyadoo ay maxkamaddu shaacisay in dib ay kasoo sheegi doonto xukunka askariga, maadaama la dhageystay xeer ilaalinta iyo qareenada difaacayay. Laha u naxariistee marxuumka oo da ahaa ayaa nolosha qoyskiisa ka maareynayay iibinta sandaqad yar, wuxuuna dilka marxuumku ka dhashay muran ka dhalatay lacag 2000 oo shilin Soomaaliya oo uu sigaar kaga iibsanayay, waxaana arrintaasi ka dhalatay cadho dadweyne. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in dable booliis Nuur Daahir lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay xukunno adag ku ridaa askarta sidan iyo kale dilalka badheedhka uga geysta Muqdisho, iyadoo dhowaan dil toogashaa lagu xukumay askarigii dadka shacabka ah 1-dii bishii Rabadaan ku dilay meel aan ka dheerayn isgoyska Jubbe ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.